Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaan, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabana hadalhaynta ugu weyn waxay ka taagantay Italian Serie A-da. Mar walba barnaamijkeena waxaan ku bilaabnaa meelaha xiisaha ay ka jiraan. Maanta oo Isniin ciwaanada waxaa qaadan Italian Serie A-da, gaar ahaan kooxda Lazio oo dabcan kooxda Inter Milan hogaanka haysa guuldaro naxdin badan dhabarka u saaraysa kulankii adkaa ee ka dhacay Stadio Olimpico. Lazio waxay ku badiyeen 2-1. Simone Inzaghi kooxdiisana waxay muujinayaan marnaba inaysan harin xilli ciyaareedkan, diyaar u yihiin loolanka Serie A-da qayb inay ka ahaadaan. Juventus dabcan guuldarada ku dhacday Inter Milan dana u ahayd, maadaama shalaydii hore guul ay gaareen, hogaanka ayagaa keli ku noqdeen. Haddaba headlineska Talyaaniga ay sameynayaan aan si toos u fiirino. Dabcan maanta Antonio Conte oo ku forartaa, Simone Inzaghi libinta Conte ayuu ka helay. Maurizio Sarri waxaa u shaqeeyay Simone Inzaghi, hogaanka gacanta u galay. Jaraa'idada maxay ka leeyihiin sheekooyinkaas? Marka koowaad haddii aan fiirin, waxay leeyihiin ciyaartii Stadio Olympic ka dhacday wixii laga filaya dhacday, in kooxda Lazio mar walba geesinimo ay muujiyaan kulama ay koox adag la ciyaareen. Waxay leeyihiin dabcan jaraa'idada Talyaaniga, gaar ahaan La Gazzetta dello Sport, Lazio waxay Super Cup ka qaadeen Juventus, waxay garaaceen Juventus Serie A Talyaaniga. Markaana waxay leeyihiin Inter Milan ay garaaceen. Tani waxay ka dhigantahay leeyihiin si serious ama si dhab in loo qaadan karo kooxda Simone Inzaghi inay qayb ka yihiin loolanka Serie A Talyaaniga. Ciyaartani dabcan kooxda Lazio waxaa guusha siiyeen Ciro Immobile, Sergej Milinkovic Savic, inkastoo Ashley Young hogaanka u dhiibay kooxda Inter Milan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin taageerayaasha Lazio way riyoon karaan oo waxay ku riyoon karaan 20 sano kadib isku wadaadta inay qaadi karaan, maadaama hal dhibic kaliya hogaanka ay kaga hayso kooxda kubadda cagta Juventus, Lazio booska labaad ay soo fadhiisteen. Sidoo kaleeta macna Antonio Conte wuxuu dabcan dhaliil usoo jeediyay daafacyada kooxda Inter Milan. Wuxuu yidhahday kooxdeeda ayaa sabab u ahayd barbardhac aan galnay, goolasha Lazio hadiyad ahaan waxaa u siiyan ayuu ka dhawaajiyay ciyaartooydeeda ee guusha waan gaarin ayuu ka dhawaajiyay Antonio Conte. Dhinaca kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay tani waxay muujinaysaa tilaabo kale adag inaan qaadnay. Macalinkana mar kale wuxuu ku celiyay Lazio inaysan qayb ka ahayn loolanka Serie A Talyaaniga ee kaliya diiradda saareen toddobaad walba siday u guuleysan lahayn. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxba iskama bedelan yoolkeeni ahay xilli ciyaareedkan aan ku dhammaysan afarta sare. Haatan wuxuu leeyahay yoolkaas wuu noo hirgalay, wixii ka dheeri extra aan helana diyaar ah inaan u dagaalana ayuu ka dhawaajiyay macalinkan dabcan qaab xeeladaysan kooxdiisa u difaacaya. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay si gaar u amaaneen Ciro Immobile, ay leeyihiin goolkiisii 26aad ayuu xilli ciyaareedkan dhaliyay. Bal markaan aan fiirin sidoo kale La Gazzetta dello Sport ciwaanada Juve ka sameynaa, waxay leeyihiin Juve hogaanka si sahlan ay ku qabteen kadib markii shalay 2 gool eber Brescia kaga badiyeen ciyaar Ronaldo la nasiiyey, laakiin Dybala iyo Cuadrado shabaqa gaareen. Waxay haatan leeyihiin Juventus hogaanka hal dhibic ay ku qabteen, waxayna ka dhigan tahay in Juve dhibaato la'aan dib ay usoo ceshteen hogaanka. Sidoo kale Tuttosport markaan fiirin isla qodobada Juventus ku bilaabay, waxay leeyihiin welcome back Captain Chiellini, soo laabasho wanaagsan Captain Chiellini le. Waxaan isku soo aadin akhbaarta wanaagsan Chiellini oo soo laabtay, hogaanka aan gacanta ku dhignay, maadaama jaraa'idkan Torino ka soo baxo inta badan afka Torino ayuu ku hadlaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin Juventus toddobaadkan wax walba isugu toosayin. Chiellini wuxuu soo galay ciyaar daqiiqadii 78 kadib markii uu bedelay ninka lagu magacaabo Leonardo Bonucci. Maurizio Sarri asigana waxay leeyihiin ku saxsanaa go'aankii Ronaldo uu ku fadhiisay kadib markii Juventus ay guul gaareen, CR7 uu nastay, diyaarna u yahay toddobaadka dambe kooxdiisa inuu caawiyo. Laakiin Tuttosport waxay ku rafteen Inter Milan ee dheen Antonio Conte kulankii loo baahan ma badin kare ka dhawaajiyeen ama guuldaro iskama ilaalin karo. Waxay leeyihiin mar labaad Conte burbura leeyihiin. Aan xasuusina kulankii Inter Milan Juventus dhexmaray garoonkiisa looga badiyay, hogaanka Juve ka qaadatay. Waxay leeyihiin mar kalena tijaabo culus kooxda Lazio la gal waa laga badiyay leeyihiin, hogaankana Juventus la wareegtay. Sidaa darteed waxay leeyihiin Tuttosport Conte ciyaartoydiisa mentality maskax ahaan uma diyaarsanay leeyihiin kulanka adag inay ka baxsan karaan. Sidoo kale sheekooyin kale Tuttosport soo qaateen waxaa kamid in caawa Torino ay la ciyaar doonto kooxda Milan. Waxay leeyihiin Grande Torino ama Torinadii weyneed caawa ma ka badbaadi doontaa dhibaatada Milan ay kala kulmi karaan, xaalad fiicanna ma kusoo laaban doonaan? Jawaabta waxaa la ogaan doonaa un kolley Milan iyo Torino kulanka caawa dhex mari doono wixii kasoo bixi doono. Sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira haddii aan fiirin waxaa kamid waxay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga, gaar ahaan Corriere dello Sport, fantastic Lazio, Lazio cajaa'ibka badneed waxay garaaceen ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan. Weliba waxay si gaar u amaaneen ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka la dhaho Sergej Milinkovic Savic oo ay leeyihiin waqtigiisa ugu fiicnaa ayuu ku jiraa. Kana waxay leeyihiin waa hogaamiye awood badan, loomana dhawaan karo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Fiorentina oo 5 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Sampdoria. Waxayna leeyihiin kooxda Ranieri waxaa ku habsaday culays xoogan waa Sampdoria kadib markii shan gool lagu xaaqay. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan aan tagno gudaha Spain, sheekooyin kale ma liitaan, sababtoo Spain ciwaano kale xiiso badan ka soo baxay. Yaa filaya kooxda Celta Vigo Real Madrid celin karta? No one, cid filaysa ma lahan, laakiin sidaasaa dhacday, 2-2 lagu kala tegay. Meesha lagu ciyaaray Santiago Bernabeu ahayd, kooxda loo baxaya Celta Vigo saddexda kooxood ugu hooseysa ku jirta La Liga Spain, plus Hazard oo soo laabtay. Everyone expecting, qof kasta wuxuu filanayay Real Madrid si simple ku badin doontaa, hogaankeeda farqigana saddex dhibcood u ahaan doona. Laakiin kooxda Celta Vigo waxay la imaaday adkaysi adag, ciyaartana 2-2 lagu kala tegay. Daqiiqadii 85aadna ciyaaryahan Mina u aqoonsaday guusha Real Madrid heli lahayd. Kulankan 2-2 lagu kala baxay. Marca waxay leeyihiin marka Real Madrid barbardhaca ay galeen waxay ka dhigan tahay Zidane iyo kooxdiisii horyaalka inuu open yahay oo 100% furan yahay. Barcelona waa soo laabteen, awalba saddex dhibcood waxay leeyihiin meel dheer ma jiran, laakiin hadda waaba kasii daran.
Taho 1 point waa farqiga u dhexeeya. Aan sii fiirina marka qodobada kale Marca ay qorayaan. Marca dhanka kale ka fiiriyaan, waxay ammaaneen Hazard. Waxay leeyihiin soo laabashada Hazard culays weyn ay isaga dejiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Superstarkana bandhig heer sare ayuu sameeyey, weliba goolkulaadkii Ramos uu dhaliyay asigaa lagu galo qaladkii kadib dhashay. Toni Kroosna wuxuu dhaliyay gool. Kroosna waxay leeyihiin waqtigiisa ugu fiican ku jira xilli ciyaareedka, maadaama haatan lix gool uu sii maray. Isku soo wadado, Marca waxaa ka muuqata niyadjab maadaama Madrid ay kasoo baxaan. Waxay dhaliil xooggan usoo jeedinayaan kooxda Zidane iyo dabcan barbardhici ay la galeen kooxda kubadda cagta Celta Vigo, naadiga ugu hooseysa eed. Haddii aan fiirino majalada AS, ayagana waxay dabcan leeyihin ama soo qaateen qodob ku aadan kooxda Real Madrid. Waxay leeyihin markii loo baahnaa way badin waayeen, horyaalkana haatan wuu furan yahay. Weliba si gaar waxay u leeyihin Zidane kooxdiisa culayska kaga imaada Celta Vigo xamili waayeen. Xilligii qaybihii ugu dambeeyay barbardhacay Celta Vigo heleen, waxay kaga dhigantahay saddexda kooxood ugu hooseeya Spain inay ka baxeen. Bal markaanaan fiirina Mundo Deportivo, ayagana ciwaanada ay sameynayaan. Mundo Deportivo waxay ka hadleen dhaawaca soo gaara Jordi Alba oo haatan la xaqiijiyay inuu garoomada ka maqnaan doono 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad nagu soo fool leh. Weliba dhibaato dhanka muruqa soo gaartay. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihin dhaawaca soo gaara Alba waxay ka dhigantahay dhibaato hor leh oo Barcelona kusoo baxday. Sidoo kaleeto waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen jacaylkii isfahanka haatan dhex maray Antoine Griezmann iyo Lionel Messi. Waxay leeyihin marka Mundo Deportivo, maqnaanshaha Suarez waxay daawo u noqotay Griezmann oo haatan asigii Messi ay isfahmeen, toddobaad kastana bandhig heer sare ayay sameynayaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin maanta waa maalintii Barcelona ee guddoonka La Liga Spain ka heli lahayn jawaab ku aadan haddii loo ogolaanayo ciyaaryahan inay soo qaadan karaan, maadaama warbixintii caafimaadka ay gudbiyeen Dembele laga qabtay. Jawaabta maanta soo bixi doonta waxayna u badan tahay ciyaaryahan Angel Torres inay qaadan doonaan, ninka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Getafe. Haddii ay gacanta ku dhigaan, waxay noqon doontaa inay dhibaatada dhanka weerar kaga bixi doonaan. Sidoo kale isla sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah Atletico Madrid waxay isku diyaarinaysaa kulanka Talaadada Liverpool wajahan Champions League. Diego Costa wuxuu sameeyay tababar adag oo dhammaystiran. Macna Diego Simeone wuxuu leeyahay Costa kulankan uu ka qayb qaadan doonaa, kor iyo hoos, ama bedel ha kusoo galo ama ha lagu soo bilaabo, maadaama uu leeyahay kama maaran dhibaato dhanka weerarka Atletico Madrid qabaan. Waxaana la rajeynayaa Diego Costa dhibaatada dhanka weerarka inuu ka saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada ka jiro Headlines Paperska maanta oo Isniin waxaa qaadanaya Gunnerska ama Arsenal. Bandhigii ay sameeyeen markii la fiiriyay ciyaartii 4 gool 0 kaga badiyeen Newcastle United. Shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihiin Arsenal nasiina u baahnaan, siinada ay soo qaateen waxay ka heleen maanta ama bandhig heer sare inay sameeyaan. Toddobaadkan waxay kaga dhigan tahay leey inay kusoo laabteen wadada guulihii. Weliba si gaar ah ciwaan looga sameeyey goolkii Mesut Ozil uu dhaliyay, sababtoo ee 35 jeer ayay kubadda Arsenal soo taabteen kadib ayay shabaqa ku hubsadeen. Wuxuu noqday marka goolkii ugu taabashada badnaa seasonkan la dhaliyay. Marka jaraa'idada Ingiriiska dhan waxay leeyihiin Arteta kooxdiisa way soo laabatay. Weliba haatan waxaa leeyahay kaalin 10aad ay ku jiraan, booska shanaad ay waxay dabcan u jiraan, lix dhibcood u jiraan Spurs ku jirto. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa kamid ah in shabakada The Mirror ay leeyihiin Jose Mourinho wuxuu u dagaalamaya top four Spurs inuu geeyo, haatanna farqiga hal dhibic keliya looga haya. Sheekooyin kale haddii aan sii fiirino, dabcan BBC da page-keeda gaarka ciwaanada soo baxay waxaa kamid ah Josep Pep Guardiola inuu kooxda Man City la joogi doono xitaa haddii ay rasmi noqotay ama dabcan racfaanka ka qaadan doona Champions League, ganaax laga saarma tartamada Yurub laga diido labada season soo socota. Xataa wuxuu leeyahay Pep waxaan diyaar u ahay kooxda inaan caawiyo aan sii joogo, sidaan kagama tegi doono ka dhawaajiyey, wuxuuna qaatay go'aan raganimo leh, sida The Mirror ay qorayso. Laakiin halyeegii hore ee kooxda Juventus Alessandro Del Piero wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Guardiola Juventus inuu imaan doono xagaagan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waa shakhsi ku habboon kooxda Juventus iyo hogaaminteeda, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale Raheem Sterling, 25 jir, asagana wuxuu garab istaagay kooxdiisa Man City, sida wakiilkiisa ka dhawaajiyay. Raheem wuxuu sheegay kaliya inuu diiradda saari doono sida uu kooxdiisa ugu ciyaari lahay, marnaba wuxuu ka dhawaajiyay inuusan dalban doonin kooxda inuu ka tago, sida The Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale maamul kooxda Man City waxay ka dhawaajiyeen qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda haddii ay doonayaan naadiga inay isaga tagaan xagaagan, maadaama Champions League laga ganaaxay, in dabcan caqabad lagu noqon doono la iibin doono, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer asigana wuxuu leeyahay haddii United ay dhacdo xitaa Champions League inay xilli ciyaareedkan usoo bixi waano, wuxuu leeyahay qorshaha xagaagan suuqa aan ka leenahay isma bedeli doono, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay sidoo kale Odion Ighalo dabcan amaah ay kusoo qaateen bishii Janaayo, wuxuu leeyahay kulanka Chelsea qayb ka noqon doonaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay heshiiskiisa amaahda waxaan dadaal ugu jirnaa sidii aan joogto kaga dhigi lahayn, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda RB Leipzig waxay ku adkaysteen ama ay beeniyeen wararka sheegaya kooxda Liverpool nala soo xiriir sidii looga iibin lahaa Timo Werner. Sidaa darteed waxay leeyihiin maamulka Leipzig marnaba ma aysan nala soo xiriirin kooxda Liverpool. 23 jirkan Jarmalkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii loo fiiriyo haatan dhashay 20 gool Bundesliga Jarmalka, sida The Mirror ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa kamid ciyaaryahanka Arsenal ee doonaysa lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo u ciyaaray kooxda Lille. Waxay ka dhawaajiyeen maamulka dabcan naadigan in ciyaaryahankan beec uusan ka ahayn, sidoo kale kooxda uu sii joogi doono, inkastoo wiilkan dhawaan uu ka dhawaajiyay inuu jecel yahay ka ciyaarista Premier League, waana 22 jir Brazilian, sida ay soo daabacay Shabakada caanka ee The Sun. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxay ka dhawaajiyeen toddobaadkan gudihiis inay heshiis la gaari doonaan wiilka lagu magacaabo Tahith Chong oo Manchester United iska leedahay. 20 jirkan contract United kula jiran wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Tuttosport iyo The Sun ay soo qoreen. Sheekooyinkaas ugu xiiso badnaa BBC da ay daabacayeen. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin aan ka siino kulanka xiisaha badan caawa dhex mari doona Chelsea Manchester United. Kulankan dabcan xiisaha badan Premier League ka tirsan, labadan kooxood guul ay u baahan yihiin. Marka koowaad waxaan fiirin doonaa team newska labadan kooxood, yaa ka maqnaan doona, yaa ciyaari karo iyo waqtiga la ciyaari doona, macluumaad kabanaan eegi doonaa. Bal marka koowaad aan fiirino team newska labadan kooxood. Sida shabakadaha kala duwan ee soo qorayaan, kooxda Manchester United waxaa dib ugu soo laabtay Nemanja Matic oo ganaxiisa halka kulan soo dhameystay. Dhanka Chelsea waxaa kusoo laabtay Tammy Abraham, laakiin ciyaaryahankan 100% fit ma ahan oo go'aan xilli dambe laga gaari doono haddii shaxda koowaad uu soo geli karo iyo haddii uusan soo geli karin. United sidoo kaleeto waxaa kusoo dabcan United waxaa sidoo kaleeto kulankan qayb ka noqon kara Odion Ighalo oo dabcan markii ugu dambeysay tababar kooxda la qaatay. Inkastoo 100% ciyaaryahankan fit ahayn, haddana waxaa leeyahay kulankan qayb ka noqon doona, wuu ciyaari doonaa. Balse Marcus Rashford iyo Scott McTominay iyo Paul Pogba, kamid hogaamiyaasha kooxda, dhammaantood kulankan ma ciyaari doonaan. Dhanka Chelsea waxaa ka maqnaan doona Christian Pulisic. Inkastoo dabcan dhowaan uu soo laabtay 23 jir Chelsea uu tababar la qaatay ama uu la ciyaaray, haddana kulankan xilli hore u yahay, ma ciyaari karo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Chelsea aan ku horumarinaa. Goosha waxaa u qaban doona Kepa oo shaxda kusoo laabtay. Difaacyada waxay noqon doonaan Rudiger, Tomori, James iyo Azpilicueta. Qadka dhexe Kante, Jorginho. Waxaa ka horeyn doonaan Hudson Odoi, Mason Mount, Willian iyo Abraham. Dhanka Manchester United markii aan fiirno, goosha waxaa u qaban doona De Gea. Difaacyada waxay noqon doonaan Shaw, Maguire, Lindelof. Labada garbood waxay noqon doonaan Wan-Bissaka, Williams. Matic, Fred iyo Bruno Fernandes waa iskaashan doonaan. Ighalo iyo Martial way ka horan doonaan. Ighalo haddii la xaqiijiyo kulankan inuu ciyaarana, shaxda koowaad uu soo geli doonaa. Haddii aan fiirino predictionka ama saadaasha kulankan, shabakada caanka ee WhoScored waxay ku saadaalisay in 1-1 ay kusoo idlaan doonto oo barbardhac lagu kala tegi doono, halka BBC da ay ku saadaalisay ciyaartan 2 gool 0 inay ku badan doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub uga caansan ciwaanada ee sameyn intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.